In ka badan 250 gaari ayaa maanta ka ambabaxay jiidaha gobolka Sool. Waxaan idinla wadaagi doonaa amarka Siciid Deni saacadihii ugu dambeeyay kasoo baxay iyo faahfaahinta gaarka ah ee laga helayo cadaadiska la saarayo maamulka Laascaanood. Doontii Galmudug iyo sababta loo gubay ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa, iyo Imaaraadka Carabta iyo maamulka jasiiradda Suqutra oo dhammaantood siyaabo kala duwan kaga hadlay. Ciidanka Reer Yunis Cali Maxamed oo markaan soo buuxu dhaafiyey jiidda Buqdharkayn iyo weliba sidoo kale tillaabooyinka laga cabsi qabo inay qaadaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada gobolka Nugaal oo maanta lagu dhawaaqayo iyo weliba Siciid Deni oo ay ka fashilmayaan qorshayaashiisii muddo kororsiga ee maanta uu sameynayay. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo weliba go-aanada ay qaateen, iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka oo lagu wargeliyey in ay jirto dhammaan dhaqaalaha ay ku bixiso Puntland ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa, iyo xaalku halka uu marayo. Maxaase ka jira in wararkii ugu dambeeyey isbeddel uu ku yimid qorshaha wax ka beddelka dastuurka iyo weliba sidoo kale baabi'inta xafiiska ra-iisul wasaaraha? Xog ayaan idinkala wadaagi doonaa isagana. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb oo ku xirno wararka dhambaalka wararka. In ka badan 250 gaari oo ah ciidamada Puntland ee ka kala yimid beelaha gobolada Bari, Nugaal iyo weliba Mudug ayaa maanta waxaa lagu wargeliyey in ay iskaga soo baxaan goobaha ay kaga sugan yihiin gobolada Sool iyo weliba Togdheer, iyadoo lagu wargelshay inay suurtagal tahay in ay dib ugu soo laabtaan magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Qardho iyo Galkacyo. Ciidan walba taliska uu ka tirsanaa waa in uu si toosa u tagaa, ayaa lagu yiri waraaqa furan oo uu diray xafiiska madaxweynaha, islamarkaana lala wadaagay saraakiisha ciidamada, taas oo ku aadanayd in ay si degdeg ah ay u baneeyaan furimahaasi, iyadoo weliba ujeedku uu yahay in labadii maamul ee wada socotay ay wax kala gurteen xilligan. Haddii ay dhammaatay wada shaqayntii iyo walaaltinimadii iyo weliba sidoo kale wax wada lahaanshihii, difaacuna ma wada lahaan doono, ayuu yiri sarkaal sare oo ku hadlayay afka madaxweynaha Puntland. Waxauna xaqiijiyey in 250 gaari in ka badani ay kasoo ruqaansan doonto jiidaha gobolka Sool, gaar ahaan fadhiyada kale ah aagga Sariinta iyo weliba sidoo kale Guumeys, aagga Buqdharkayn, Qorilugud duleedkeeda iyo deegaano kale oo ku hareereysan jiidaha gobolada Sool iyo Togdheer. Wuxuu intaa hadalkiisa kusii daray suurtagalnimada in ay ciidanka Puntland ay baneeyaan dhammaanba fariisimada ay kaga sugan yihiin halkaasi, iyadoo weliba uu dareensan yahay madaxweynuhu in aynan soo laabanayn maamulkaasi, islamarkaana lagu meel gaaray oo ay doonayaan in ay maamul kala sii dhistaan, taas oo ah mid ka baxsan qorshihii iyo weliba sidoo kale ballantii hore ahayd in la dhiso maamul Harti uu ku mideysan yahay, islamarkaana lagu ilaaliyo laguna difaaco magaca Harti deegaanadaasi, taas oo saqiirtay kadib markii ay soo saareen war murtiyoodkooda ugu dambeeyey isimada odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka Sool xilligan ka talinaya. Subaxnimadan ayaa wax walba isbedeleen, waxaana ciidankaasi ay qeyb qeyb uga baxeen fariisimadii ay kaga sugnaayeen aaggaasi, iyadoo weliba la arkayay kulayooyinka gaarka ah ee ay ciidamadaasi leeyihiin beelaha Cali Salmaan iyo weliba Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud iyo sidoo kale inta badan Cumar Maxamuud ayaa iskaga baxaya aagagaasi, iyadoo weliba goor horena la xaqiijiyey in ay dib u laabteen qeybo badan oo ka tirsan ciidamada beelaha qaarkood. Dhanka kalena aanu eegne, waxaa soo baxaya in ciidanka Reer Yooniska Habar Jeclo maanta ay buux dhaafiyeen aagga hore ee Buqdharkayn. In ka badan 200 oo nin oo hubeysan ayaa waxay kasoo muuqdeen jiidda Reer Yooniska, islamarkaana ay degaan reer Cali Maxamed, kuwaas oo ciidankooda iskugu geeyay jiidda Buqdharkayn, waxayna xaqiijiyeen in guul iyo gobonimo midkood ay ku taamayaan, iyagoo weliba sheegay in ay mar un ay xabsiyada kasoo daabuli doonaan saraakiisha iyo askarta ku abaaday. Waxay sheegeen in qorshahoodan uu noqonayo mid si fiican looga dareemo guud ahaan deegaanada gobolka Geeska Afrika, iyadoo weliba sidoo kale ay xaqiijiyeen in nabadgelyada iyo difaaca deegaanadoodu ay noqon doonaan kuwo muqadas ah oo ay saacad waliba u taagan yihiin. Duleedka Buqdharkayn ayaa ciidankan lagu soo bandhigay, waxayna kusoo aadeen waqti xasaasi ah, islamarkaana ay jirto kala gurashada maamuladii dagaalka ku wada jiray.
Kuwaasoo qaarkood ay dib ugu laaban doonaan deegaanadooda. Warar aan helayno ay intaa waxay kusii darayaan in ciidanka guutooyinka ee yimid iyo ciidan kale oo qarsoon oo aan lasoo bandhigin iyaguna ay kusii siqayaan aagga Buqdharkayn, halkaasoo ay doonayaan in ay saacadaha soo aadan ay ku ekeeyaan dhaqdhaqaaqoodii ugu horreeyey. Howlgalka ciidankan maryo calasta ah ayaa wuxuu noqonayaa mid ka gedisan kii hore ee ciidanka dowladda, maadaama aaggii ay tagaan ay dib kaga laabanayeen sida deegaanka Meygaagle oo kale. Waxayna dhinaca kale ciidankaasi ay isdiyaargelin iyo weliba sidoo kale qabanqaabo socdaal ay ka wadaan deegaanada Qorilugud hoostaga sida Ceelka Galgal iyo weliba sidoo kale agagiisa, halkaas oo ay doonayaan in subaxnimada hore ay gacanta kaga dhigaan deegaanada kale ah Meygaagle iyo weliba Gocondhaale, si ay ugu sii gudbaan Hurfadhi ilaa ay usii gudbaan magaalada Laascaan, waa magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, oo ay ciidankaasi bartilmaameed iyo goob ay weeraraanba ay ka dhigteen. Dhinaca kalena waxaa isi soo taraya gurmadyada ciidan ee ka imaanaya aagga Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, iyo weliba sidoo kale in ciidan beeleedyo kala duwan laga keeno beelaha fog ee Gabiley, kuwaasoo si toosa iyaguna u bixinaya taageeradooda. Waxaa ayagana si qarsoodi ah kusoo galaya aaggaasi Samaroon iyo weliba sidoo kale Gudabiirsiga fog. Dhanka kale aanu eegne, waxaa ayagana ay dadaal iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaq wada ciidanka SSC Khaatumo, kuwaasoo u muuqda inay ku banaanaan doonaan furimo cusub, islamarkaana garabkooda ay ka bixi doonaan askartii ugu badnayd ee deegaanadaasi soo gaartay, kuwaas oo si toosa deegaankooda ugu laabanaya. Dhinaca kalena wararka ay si soo taraya ayaa waxay muujinayaan in maanta lagu dhawaaqayo xildhibaanada gobolka Nugaal. Qeybo ka mid ah beelaha Ciise Maxamuud ayaa waxa ay bilaabeen in ay soo xushaan xildhibaanadooda cusub, iyagoo weliba la xaqiijiyey in xildhibaanada cusub ay noqonayaan kuwo si toosa uga mid noqda baarlamaanka, islamarkaana bedeli doona xildhibaanadii hore ee beesha ku matelay fadhiyada baarlamaanka Puntland ee markaan waqtigiisu ilaaday, iyagoo weliba sidoo kale sameyn doona in isbedel cusub oo laga sugayo xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland, maadaama ay qabsoomeyso doorashada madaxweynaha oo laga sugayo in ay la yimaadaan madaxweyne cusub oo Puntland hogaamiyo 5ta sano ee soo aadan. Wararka soo ifbaxaya ayaana waxa ay muujinayaan in xildhibaanada lagu wargeliyey in ay la yimaadaan hoggaan cusub, sidoo kalena waxaa lagu wargeliyey inay codkooda siiyaan murashaxiinta beesha ee u tartamaya xilka madaxweynaha, kuwaasoo doonaya in ay bedelaan Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena ka dhabeeyaan meertada beesha ee ku aadan in shantii sanaba mar ay ku fadhiistaan saddexda beeloodi kursiga isku bedelaan, iyagoo weliba sheegay in ay sugayeen muddo ku dhow 10 sano oo kursigaasi uu ahaa mid meerta ahaan sii maqnaa oo aan dhankooda usoo wareegin. Dhinaca kalena dadaalada uu sameynayo Siciid Deni ayaa ah in doorashada dib loo dhigo, islamarkaana xal loo raadiyo kuraasta maqan ee baarlamaanka, iyadoo weliba aan weli rajo laga qabinin in ay soo laabtaan dhinacyada SSC, gaar ahaan dadka deegaanada gobolka Sool. Dhanka kalena aanu eegnay, gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa sheegay inuu xoog ku wadi doono doorashada ee dhinaca SSC, gaar ahaan gobolka Sanaag oo uu si toosa u qabanayo. Waxa uuna sheegay in cidda SSC-du ay quseyso ay noqon doonto oo kaliya Laascaanood oo aan maamul iyo deegaan toona aan sameyn karin. Dhinaca kalena aanu eegne, dowladda federaalk ayaa waxay dadaal badan ay ku bixineysaa sidii ay u hor istaagi lahayd tab walba iyo qaab walba oo uu u guuleysan karo Siciid Deni. Xogo aan helna ayaa muujinaya in la bixiyey lacag malaayiin doolar ah, taasoo lagu qarash gareynayo guud ahaanba geedi socodka ee la doonayo in looga takhaluso Siciid Deni, iyadoo weliba ay hogaanka u hayaan xubno iskugu jira heer federaal iyo sidoo kale weliba heer dowlad goboleed. Waxaana xog aan helna ay muujineysaa in madaxweyne Siciid Deni uu wajahayo markaan in dhaqaalaha laga jaro dowladda Imaaraadka, ayaana lagu dacweeyey loona gudbiyey dacwad ka dhan ah ciidamada ay mushaarka siiso ee PMPF, kuwaas oo madaxweyne Siciid Deni u noqday lugaha uu ku socdo, islamarkaana ah awoodda kaliya ee uu ku marooqsado doorashooyinka, arrimaha siyaasadda iyo weliba sidoo kale nacfi walba Oo uu meel ka doonayo ama cid walba oo uu doonayo in uu la dagaalamo. Xoguhu waxay intaa ay kusii darayaan suurtagalnimada in mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay faragelin toosa ay ku sameeyaan arrinta Puntland, gaar ahaana muranka ka taagan 17-ka kursi ee ka bannaan baarlamaanka Puntland, kuwaasoo beelaha qaarkood lagu dhiirigelinayo inay sameeyaan kacdoon dadweyne iyo dibadbaxyo ay ku dalbanayaan in kuraastaasi dhankooda la siiyo loona qaybiyo, halka madaxda dowladda qaarkoodna ay ku bixinayaan waqti in iyaguna ay Puntland ay SSC kasii madaxaato. Dhambaalka wararka falowgaray qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.